Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, ayaa maanta maayirka degmada Boorama ku wareejiyay nashqadaynta 102 beerood oo ku jira xayndaabkii master balaankii degmada Boorama. Kulanka maanta waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Boorama, agaasimo waaxeedka Wasaaradda Howlaha Guud ee ka socday, agaasimaha waaxda nashqadaynta ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale wadeenada dhulka ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Agaasimaha waaxda nashqadaynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ara, ayaa sheegay.
Oo magaaladii shanaad dhammaystir ay ka samayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu master plan halkan.
Degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed, ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Howlaha Guud master balaanka ay u samaysay degmada Boorama.
Kulankan ay yeesheen dowladda hoose degmada Boorama iyo Wasaaradda Howlaha Guud oo ku saabsanaa sidii hawshii qorshihii magaalada loo sameeyey ee muddada soo socotay, qorshahaasi oo ahaa qorshe waxtar fara badan leh, ay ummaddu waxay u baahan tahay dee magaalanimada iyo qorshuhu inay kala horeeyaan. Marka inuu qorshuhu horeeye ahayd, laakiinse maadaama iminka qorshihii magaalada qaybtiisii hore ay soo dhammaatay, waxaynu maanta u joognaa qaybtii dambe sidii loo geli lahaa iyo wixii farsamo hawshaasi u baahnayd. Waxaan rajaynayaa hawshaas nashqadda magaalada oo hawl ahayd muhiima, bulshaduna ay tabayeen, mar walbana la isweydiinayay intii dhannayd sidii loo qaban lahaa. Waxaan ummadda ugu bishaaraynaynaa in nashqadii magaalada intii ka dhinnayd insha Alla la geli doono haddii Ilaahay idhaahdo, sidaanu isla qaadanay Juun horaanteeda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, ayaa isaguna dhankiisa dowladda hoose ee degmada Boorama uga mahad celiyey.
Saad ka wada warhaysaan, shacabweynaha reer Boorame ama gobolka Awdalba ama reer Somalilandba, waxaa halkan laga sameeyey magaalo qorsheed ama master plan loo sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Runtii magaalo qorsheedkaasi in muddo ah iyo tacab fara badan iyo waqti badan buu soo maray, meelo kala gedgedisanna uu soo jiiday oo uu soo socday. Saaka waxyaabahan u socono waxaa ka mid ah, marka xigana waxaa loo gudbayaa kuwa yaryar ee blockiska. Runtii saaka arrinkaas oo magaaladu in badan u dabranayd ama ay u cadilnayd ama ay u xidhnayd, qayladhaan fara badanna ay ka socotay Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose dhexdooda, waxaan maanta ka galanay ama uga gudubnay is-afgarad. Runtii kaasoo ah shaqadii, maadaama aanu wada leenahay annaga iyo dowladda hoose degmada Boorame, xeerarka dalkuna ay annaga noo xilsaareen shaqooyinka ah, ayna yihiin mandateska aanu qaranka u qaabilsannahay, in hawshaa phase-kii u dambeeyey oo ah kaa qaybqaybinta ama jeexjeexista ama qaybqaybinta inta hadhay, runtii inaynu maanta halkan ka mudayno, reer Booramana aynu u sheegno culays badanoo naga saaraa awgeed iyo culays badanoo iyaga saaraaba in maanta shaqadaas aanu go-aan ka gaadhnay. Go-aankaygu yahay 1da bisha Juun inaan runtii shaqadaa bilowno, wixii ay technical leedahay iyo wixii ay implementation leedahay xilliga ay inoo bilaabanto. Qodobka labaad, saad la wada socotaan, dhul fara badan buu maray master planku.